Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar jidgal ah ay kooxda Al-Shabaab ka geysatay inta u dhaxaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa jidka u galay gaari qaad siday oo kasoo baxay magaalada Jowhar una socday Balcad, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare culus oo naf iyo maalba leh. Ugu yaraan 7 qof ayaa dhimashay dhaawac ku noqday weerarkaasi, dad kale oo tiradooda rasmiga aan lahayn welina la xaqiijin nolosha ayay ku wateen kooxda Al-Shabaab. Dad la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gaariga jidka loo galay nuuciisu ahaa caasi ama hoomey ay kooxda Al-Shabaab ku gubeen waddada dhexdeeda, iyagoo dadkii saarnaa ka dhigay mid dhintay, mid dhaawac iyo kuwa nolosha ay ku wateen. Kooxda ayaa dadkii ay afduubatay la aaday dhulka hawdka, waxauna weerarkaasi ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Khalimow iyo Ceelka Geelow. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in gaarida oo xawaare sare ku socday ay kooxda Al-Shabaab jidka ku jirtay ay ku fureen rasaas sababtay in gaarigu si iskiisa u istaago, kadib markii darawalka gaarida waday uu ka mid noqday dadka rasaastaas ku geeriyooday. Ilaa iyo hadda ma jirto cid shaacisay khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi ka dhashay, tirada dadka la beegsay, inta dhimatay iyo inta nolosha lagu watay toona. Sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle weli kama aysan hadlin weerarka ay kooxda Al-Shabaab ka geysteen inta u dhaxaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Tan iyo markii sanad ka hor dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaal culus ku qaaday kooxda Al-Shabaab, waxaa hagaagsanaa amniga waddada muhiimka ah ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, waxaana aad u yaraaday cabsidii dadka iyo weeraradii dadka badan lagu leen jiray ee kooxdu ka geysan jirtay waddadaasi. Hadda waxaa dib u soo laabtay beegsiga kooxda Al-Shabaab ay ka geysan jirtay inta u dhaxaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Cabsi badan ayaana soo wajahday shacabka adeegsada waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.